Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu ku dhex jirnaa 10kii dambe oo bisha Ramadaan. Habeenadii ugu fadli badnaa ayaa inoo socda. Habeenadan 10ka dambe, sida looga yahay, masaajidda in badan waxaa lagu tukadaa tahajudka, salaada gelinka dambe la isugu yimaado. Waxaana dhacda in makarafoonada ee qur-aanka ay ka akhriyaan masaajidda qaarkood, oo dadkii xanuunsanaa iyo dadkii hurday iyo dadkii, maxaan ku rahda, qur-aanka ee codku uu dhibayay codka kor loogu qaado. Arrintaa maro badanna waa laga hadlay, dowladdu xataa inay ka hadashay baan u malaynayaa. Arrintaasi ma banaano. Tahajudka dadku hadday tukanayaan, mikrofoonka hal mar baa laga sheegi karaa, salaadii waa la gelayaa baa ku filan, ama mikrofoonka qeyladiisa waa la maqlaya haddii la gargaraaco dadka xaafadaha ka dhowo imaanaya, ama faatixada intii la bilaabaa markaa la damin karaa, bas wax yar oo dadku ay ku ogaadaan waqtigii tahajudka in la gaaray. Dadka si ama si lagu ogaado dadku waayi maayaan, laakiin qiradii dadka in kor loogu qaado arrintaasi sax ma ah. Nebigaana reebay sala allahu calayhi wasalam qur-aanka akhriskiisa dadka in lagu dhigo. Xadiis Farwa ibnu Camar Albayaadi nebiga uu ka warinayo radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja cala annaasi, dadkii ayuu marku soo baxay, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya, waqad calat aswaatuhum, iyadoo cala alqiraa'a, iyadoo codadkooda qur-aanka ay kor ugu baxayaan oo qur-aankii bay kor u qaaday. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almusallii yunaajii rabbah, war qofka tukanaya rabbigii buu la koodaya, uu la hadlaya. Falyandur bima yunaajiih, ha fiiriyo waxa Ilaahay uu kula koodayo oo kula faqayo. Walaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqur'aan, qaybtiinna qaybta kale yaanay dadka codka kor ugu qaadin markay qur-aanka akrinayaan, oo cid kale oo qur-aanka akhris iyadoo aan dhegaysanayn yaanay qur-aankii ku dhibin. Waana xadiis saxiixa xadiiskaas, saasaa nabigu u cadeeyey sala allahu calayhi wasalam. Isla xadiis kale oo Abi Saciid Alkhudri uu warinayo radia allahu tacaala canhu, isaguna sidaas oo kale ayuu yidhi: ictakafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ictikaafay. Waad arkaysaa, waaba Ramadaan baba, filmasjidi ayuu ku ictikaafay. Dabadeedna fa samicahum yajharuuna bilqiraa'a, wuxuu nebigu maqlay dadkii qur-aanka akhriskiisa, tahajud bay tukanayaan ilaya, codka kor ugu qaaday. Fakashafa asitra, meeshuu ku ictikaafayey asturkii dadka ka xigay ayaa nebigu fayday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa ina kullakum munaajin rabbah, warhoy qof walboo idinka midi rabbigii buu la kooday oo uu la hadlayo markuu qur-aanka akrinayo, ilan qofku Ilaahay buu la koodaya markuu tukanayo. Falaa yuudiyanna bacdukum bacda, qaarba qaarka kale yaanu dhibin oo codka kor ugu qaadin. Walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a, qaarba qaarka kale akhris yaanu kor ugu qaadin. Saxaabigu wuxuu yidhi: ay fi salaa, nebigu wuxuu u jeedaa salaada dhexdeeda sala allahu calayhi wasalam. Waynu arnaa xadiistaas arrintaasay ku cad yihiin. Marka waa in la joojiyaa. Masaajidda qaar baa intay ku bilaabaan tahajudka ku dhammaynay. Waxaa laga yaabaa dadka masaajidda jooga qaarka inay usoo widho qur-aanka waa laga faa'iidaysanayaa, dadka waa kusoo kacayaan, qaar baa iska dhegaysanayaho. Arrintaas sax ma ah. Xataa hadday maslaxo tahay, mafsadada kale ayaa ka xoog badan. Sideedana meel mafsado ka imaanayso maslaxadaas waa laga tegaya mar haddii mafsadadu ay qaalib tahay, oo qaacidadii culimmadu ay qur-aanka iyo xadiiska nebiga kala soo dhexeen sala allahu alay slam waatay jidhay: dafcu lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Dhibaatooyinka in laga hortagaa way ka horeysaa maslaxad in la soo jiido. Imisa qof xanuunsan oo akhriska dhiba waqtigaas laga yaabo inuu gamay, ama caruur la rabay marka in la seexiyo oo hadda wax yar ka hor seexday oo kacaya, qof maxaan ku idhahdaa hurdadaba gelinka dambe ay kasoo dhacdo oo markaas seexan jira, markaas qiradii markii lagu akriyo aan hurdo dambe u noqonayn ayaa badan. Marka arrintaa bataatanba waa in la joojiyaa. Masaajidda dhaqan ka dhigtay codka inay kor u qaadaanna waa in loo sheegaa. Dadka deriska waa inay yidhaahdaan naga damiya makarafoonka, xaq bay u leeyihiin. Waa ka xataa culimmada in badan waxay ka hadlaan salaadaha faradka xataa inaan looba baahnaynba mikrofoonka in Qirada mar haddii mikrofoonka lagu adimo oo lagu aqimo, qiradu inay banaanka u baxdo inaan baahi weyn looba qabinba in badan. Marka anagu taa hadda kaba hadli mayne salaadaha faradka ah, laakiin waa tahajudka midda ugu daran waqtigii la seexanayay dadka mikrofoonada kor ugu qaadaya. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.